Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu dhaliil usoo jeediyey xukuumadda, sida uu warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Ander.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Yuusuf Kayse, ayaa xukuumadda talada dalka ise uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey caburinta xorriyatul qowlka. Wuxuuna xogayuhu xusay in falkan ay xukuumaddu ku ugaadhsanayso shakhsiyaadka aragtiyahooda wax ku cabira ay horey usii sahamiyeen wakhtigii lagu guda jiray ololihii doorashada. Xogayaha oo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xorriyatul qowlka oo dabcan saxaafaddu dhan ka soo gelayso, xorriyatul qowlka dalka halkuu mar waya maanta. Xisbi ahaan waanu sii sawirnay wakhtigii ololaha lagu jiray iyo ka horba labada xisbiye kale haddii Waddani dalka qabsado sawirka uu yeelan doono xorriyatul qowlku, haddii xisbiga Kulmiya talada dalka qabsana sawirku yeelan doono, waanu sii faallaynay. Kamana rajaynayo xubintaan imaka halkan ka arkayo lahaa rajaan weli ka qabnaa xisbiga Kulmiye inay wax saxaan. Ha ka filin baan leeyahay, sawirkii aanu sheegnay baa weli alaa kaa yaalla. Waa ogtiin oo munaasabaddan maanta ma ahayn wasaaradda warfaafintu inay ka maqnaato, ma joogto. Wasiirkii biyaha iyo cadaaladda bay nala joogay oo dee rool ay saxaafadda ku leeyihiin aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo xisbiga Kulmiye qaybta warfaafinta u qaabilsan inay maanta nala joogaan bay ahayd. Xorriyatul qowlku 8dii sane ee madaxweyne Siilaanyo dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, wariyaasha la xidhay iyo sanadkaa wariyaasha la xidhay baa isleeg. Meheradaha la xidhay waktigaa iyo meheradaha imika la xidhay waa isleeg.
Si kastaba ahaatee, waxaa sii kordhaya tacadiyada iyo caburinta lagu hayo shakhsiyaadka aragtiyahooda ku cabira, taasoo ay xukuumadani xabsiga u taxaabtay shakhsiyaad badan oo aragtiyahooda wax ku cabiray. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.